Ku bilaabay hadalkayga, barbaaryahay dhammaantiin, barayaashayda qaaliga ah, bulshaweynta joogtaa, bahda waxbarashada. Aan idin bilaabe salaan bilicsano beerkiiyo wadnaha idinka soo barax tiray, bal iga hooya dhammaantiin. Beedkaasaan dhaafe, bacda kale waxay tahay booska aynu joogno waa hoygii aqoontee Bay University.
Munaasabadan iyo ka qalin jibiyayeen 44 arday oo iska jara migel iyo bilaan oo muddo lisane iyo kuliyado kala duwan ka baraday jaamacadda Bay University iyo geekamayba iyo munaasabadii iyo haytay toose heer sare lahan agaasimay ardayda oo haytay dufcadii koowaad ee ku qalin jibida jaamacadda iyo mayba iyo baradeena kuliyadooyin iyo shalahayeen maamulkii maareynta ganacsiga, cilmiga kombiyuutarka, caafimaadka iyo kuliyado kale. Munaasabada qalinjibinta ama qalan bedelashada ardayda maybaa ku qayb galay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka walbarashada hidaha iyo tacliinta sare, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro, waalidiin iyo weliba ardayda jaamacadda. Ankoreyntii munaasabada mayba ku hadalay Jibriil Maxamed Aadam iyo Cabdulaahi Maxamed Aadam oo ay mas'uuliyiintan ka saraytay jaamacadda Bay University iyoona faahfaahin ku biya sidii aan dhabar adeegan ardaydan geeka ku qalin jibiyay jaamacadda Bay University.
Dadka geeka qalanjibiyahayo 44 qof oday joog may ka shaqeeyayaan xafiisyada dowladda iyo hay'adaha samafalka. May ku yaabay shalay markiiyo derbiga fadhiyaan jaaniskan iyo haddii geedka shaqeeyaayan mahayn geedkana goosoo dhana ka nool. Marka mayba jaamacadda Baay ku goona mar walba inay mayleedahay dadka samata biida dadna hasaarta. Caddeynteena geedka horsunantiin guulaha jaamacadda mayba ku madaa jaamacadda Baay guulooyinka deerti abad makadhiina deegaanadan Koonfur Galbeed.
Muhiimadda ardaydan loo ay u qalin jibisay maanta, guusha aan sheeganayno waxay tahay, ma ahan guul halkan ay ka bilaabanayso, maaha, waa guul soo bilaabatay ardayga maalinka la diiwaangeliyey oo jaamacadda uu ku soo biiray, waqti badan soo qaatay, muddo 4 sanay galaas fadhiyeen. Muddadaas 4ta sano waxay bixinayeen juhdi kala duwan, sabar, juhdi, dulqaad meeshay ku fadhiyeen.
Ta ku tirsan gabro qalinjibiyaasina mayba iyo dareenjay la wadaagday mas'uuliyiintii weliba dadka ku qayb galay munaasabadda.
Kala geeka mayning ataa xaflad qalinjibin meero korna wayning ataa qalin bedelasho oona an qalin bedeladaana qeybo kale waxbarashada master iyo PhD sun ka sii deeri lahayn ee ka sii dadaalana. Tan kale mayba antan ku mahadnagay waalidiinta oo ay la garab sugnaayeen heerkun geekantiaan hadeer iyo macallimiinta oo iyona juhdi dheeraad ay geliyeen.
Wasiirka walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka amniga Xasan Xuseen Maxamed Eelay mayba iyo wada jirayon ka hambalyayana ardayda geeka qalan bedeladaasiisaas oo kaleedna iyo kala dardaarameen intii horan sii wadan walbarashada iyo dalka Soomaaliya uusan ku midnaga dalalka walbarashada iyo sareyta.
Oona ciidanka ka hambalyo maylehay jeelantianan hambalyeeya gudoomiyaha boardka jaamacadda Bay University, gudoomiyaha jaamacadda iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda le hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maybaan ku yaabay maalintiyo furaayan Bay University lakuhayan ini dad badan la yaabanayan, ardayda qalinjibidina dad badan inti la yaabanayan intii jaamacad Bay University lero Baydhabo ka taal intii oo seedana waqti shoo geliyaan la yaabanayan. Laakiin geeka may xaqiijidana dadkii sin la yaabo jar inaysan samay jaradan geeka oo eraan may leedahay dadkii ha qalin jibiyeen waano dadkii waqti joog geli intaas oo sameey oo waqtigaas intaas leeg 4 sano geli, 4 sano wal yar mee maybe geeka haddii la fadhiisan la fiiri yarin, laakiin qofka ha qaadaday waqtiguusa ka jariyadan dheerayta.
Wali lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda hortay fadhiida eedeeda aan ka hambalyayo geed. Keliya waa aanan ka hambalyayo oo farxad duwi aanan qaybsahay wali anaa wali leedahay markii kordhayti geeka beledkun Baydhabo xaflad qurux badan oo noocan oo ku dhido dadka inta badan ereen una naftaana farxada ningata geek unoo madaxweyne ana inay jaamacad iyo halkan una hor surugna mar labaadana naftaana farxad labaad ningata. Farxadda iyo shireeyo ma qaban dowladda Koonfur Galbeed oo iska duuban dhammaantiya farxadda la qaybsadaas dhalinyaro. Ilaahay idin sheeg wali ningnada doonteen maalin farxadeed oo taariikhda una meel ku qoran oo nagada doonta insha Allahu tacaala.
Jaamacadda Bay University oo yaha aasaaseen dhalinyaro aqoon-yahan oo ku jeeda gobolka Bay maybaya ku mid ah jaamacado magaaladan ka tayafayla, waana sanado ka hor magaalada ku jartay baaha dhinaca jaamacado waana ardayda inta badan walbarashada heerka jaamacado iyo andoonada jareen caasimada dalka iyo gobolada kale ilaa iyo heer dalal kale. Laakiin jaamacadda Bay maybaya gebi ahaanbihii hoosan dhigtay ardaydii aqoonta jaamacadeed iyo andoonada jareen caasimada dalka iyo weliba dalalka kale, waana xiligun iyo dhikidayaan arday eedan fara badan oo ka qanacsan fakaltayda iyo ku baradahayaan guda magaalada Baydhabo. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.